Mareexaankana waxaa la yidhi mamaaba ahayd, waxaa la yidhi qaan Mareexaan waa qaan kuu maqan. Nimankii waxaa dhacday inay is aruursadaan baraada 24, qof kastaba dib uu soo qaatay. Goorile ninkay dhihi jireen baa wuxuu deganaa Jam Street, wayna yaqaanaan. Goorila wuxuu ahaa ninka keliya ee ciyaal SB ahaa ee ku dhiiraday inuu jaamka dego. Jaamkana waxaa kasoo bixi jira ciyaalkan iskii Farxaan Barajo u wato iyo isla jiraan. La soco, Farxaan Barajo tiimka waxaa la jiray iskii baa waxaa laga wadaa Stakujua, Stakujua la magacooda. Ayagoo jaamka ilaa masterka haysta, the only man waa the only man as ciyaalkiisa ayagoo degan yihiin 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12 ayagoo degan yihiin buu jaamka deganaa, buu jaamku deganaa. Sheeko dhacday marka baan idinka sheekeynaya sheekada. I think waxaan filayaa inaan idinka sheekeeyey marka la geliyey midida Goorile. Markaas waan idinka sheekey sooma oo Farxaan Barat gelinayo ninkan oo jooga meel meherada oo qayilaya. Waana xasuustaa, wuu qayilaya Goorilo, iska qayilayo, jawi degan iskaga jiro oo aysan ka qasnayn baa Farxaan Barat wuxuu ka imaanayaa dhankaas iyo masterka Alxaq Baraas. Reer Nairobi way yaqaanaan. Aad dhagahayga dhuuxa, afkayga dhuuxa, waxaa ka baxaya. Wuxuu ka imaanayaa, wuxuu arkayaa ninkan oo meel meherada fadhiyo qayilaya. Waa hal iyo hal. Farxaan Bareejo kuma dhiiran ninkan inuu intuu qabto. Farxaan Bareejo midibuu wataa, waa khasab. Gooriga Ilaahay oo naxariista keligiisa fadhiya, wuu arkay. Il bay isa saareen, il iyo il. Kuma aadi karo ninku aada ma aha baraada taagnida laga tuuraya. Hadduu watana waa lala wataa, hadduu la baxana Goorala waa xasuustaa baangad halkaas kusha jira. Halkaas markuu meel aadaya saax ciyaalka halkaas kusha jira baangad. Nina hama ahayn baraada, wuu isku ilaalinayaa. Ninkan wuu soo baxay. Niman ay ka mid yihiin, haddaanay ilaaweyn, Drogba iyo Fei iyo nin ay dhihi jireen magaciisa Cambula miyuu ahaa, I think neo, iyo xayaha hadda aan idiin sheegayay iyo Oscar iyo waxaa jiray yar kalaa jiray neo, magaciisa haga dhunsan yaha neo, ayagoo baashaalaya u imaanaya oo qayilaya. Biljim waa jira, waa xasuustaa Biljim waa jiray, Biljim waa jiray. Mida kale, Fai waa xanuunsan yahay niyo, u duceeya Ilahay uu caafiyo. Fai waa xanuunsan yahay si la ii sheegay saaxab, asigoo mataqaanaa joogaa la ii sheegay niyo, niman jareeraa dilaalaya niyo Nairobi bil ka hor, ma fahanta? Odaga dhaawac bay gaarsiin, Ilaahay caafimaad siiyo. Nimankan qayilayo Farxaan Barata u imaanay, wuxuu leeyahay: "Gorila halkan joogee, kaalaya iraaca oo ila soo dila, kaalayu raac." Markaasay leeyihiin tii hore baanan ilaawin. Farxaanow, annaga raggaas ma weeranayno, waa adiga iyo hawshaada. Farxaan Bareejo wuu soo baxay. Markii raggan aysan garab siinayn, wuxuu u tagay kuwa galti ah oo ay ilma adeera yihiin oo I think isla yihiin ogaadeen kale. 7 ilaa 8 buu soo watay oo nin kasta uu usoo dhiibay midi. Goorila oo intuu qaadkii tufay oo soo baxay oo maraya dhanka markuu baxay ilaa Amal ma ahayd buu maraya niyow ba in intay qabteen ba halna Farxaan ku orday. Goorila waa istaagay, wa iswaabiyeen, wa iswaabiyeen, ma ogin saan fila, wa iswaabiyeen ma ahayd. Kan waa la baxay, kan waa la baxay. Markay sideed nin tahay, of course brother, waa haddaad geesa xataa tahay maaha inaa u istaagto oo cawaana masaay ah, mid kasta baangad iyo midi ula soo baxay. Goorila xogaa wuu yara orday, lugtaa u baxday Goorile. Ragga i daawanaya oo raggii hore haddii og yihiinna, ninkaas wuxuu ahaa nin ula dabeecad, mar kasta wuu kufi jiray niyow. Ma ogni meeshu ka keena saax ma faracbaa, nin aada u kufu ahaa baraada. Ninkaas wuu kufi jiray. Inay intay qabteen Farxaana intuu qabtay ninkii wuu gelgeliyay, wuu gelgeliyay saaxib, wuu gelgeliyay midi, ma fahanti? Goorilaha dhish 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 dhish, way ka carareen. Kool baa hal mar yeeray Kaadhaa, Cabdi Aar, mataqaanaa Bingo, Farxaan Gacamay, mataqaanaa Awen, iisheeg ninkay dhihi jireen, mataqaanaa iisheeg maxaa magaciisa, iisheeg Wosh.
Hal mar baa gariirtay, waa gariir baa dhacay, gariir baa dhacday, gariir. Ragga in la rabay inay osbitaalka aadaan, osbitaalka inay aadi lahayen, inta la rabay ragga inay osbitaalka ku ordi lahaayeen, ay aadi lahaayeen, inay intay iswaceen oo saaxib alaabtoodii soo qaateen ay mastarka ilaa jaamka soo galeen. Shaleema ayaa maahayd aranoo meel bay galeen. Raggii way carareen. Farxaan Barajaa la yiri mid la socday yaa aaw, kuwa qaar oo raggii hore ahaa meesha ku qabtay. Wallaahi kuma jirin, kuma jirin, annaga maha, kuma jirin. Way qayliyeen. Mid ku jiray oo Farxaan Baraj la socday oo ragga la mid yihiin kusoo wadana, mid ka mid ah la qabtay. Way qabteen. Naf ugama aysan tegin baraada, naf ugama aysan tegin. Been haddaan sheegayaan ku yiri halkaa lagu dilo, run baan idiin sheeg, been maaha. Mid galta cali caliyay ahayd oo galti galti ah baraada, inay intay qabteen way daldalooliyeen asagii dhan saaxab. Way ku raaxaysteen, miid bay uga tageen. Farxaan Baraj ninka ka cararay. Okay, Farxaan Baraje maanta idin dhahaya magaalada Nairobi anaa ka taliya, anaa iska leh oo saana iska ah, ogaadeen baan ahay, cabsi cabsiyaana dhahaya. Markuu arkay ninka inay ku yaaceen, ninkii dileen, 2 habeen ka bacdi Farxaan Baraje tigid u goostay, tigid u goostay. Indhaha haddaan aan hadlayo, Ilaahay indhaha iga qaado. Tigid buu goostay saaxib. Wuxuu ka dhacay Qabri Deer, Dhagax Buur, Jigjigu ka dhacay baraada. 4 bil buu maqnaa, waa cararay. 4 bil Farxaan Baraje maqnaa. Ninkii Biinga ahaa waxaa dhacday in yarkii oo aan idiin sheegayay oo la dhaho Kaadhaa, asigoo jawi ku jira bay ku ordeen. Uu kufay Kaadhaa. Kaadhaa asigoo kufay oo nimankii baankada dhacaya baa Biinga kusoo orday. Wuu ka waabiyey. Saddex ilaa afar ahaayeen, labaa cararay, labaa soo hartay. Kuwo meeshaan joogay oo 12 ah waa waxay kusoo jabeen Bingo keligiis, keligiis. Bingano wuxuu yidhi waxbaa lagu gaarsiinayaa, adna wax gaarsii. Ninkii ugu horreysay muddadu waa muddada canjeerada, waa tan canjeerada, waa dhagaha fura, midda canjeerada wataa sidii buu halkaa ka geliyay saaxib, halkaas ka geliyay sade. Hadeertaan wuxuu joogaa Masar. Masar asigoo jooga waxaa la ii sheegay in dhuunta iyo hadalka xataa markuu ma hadli karaa la yiri sadow uu dhahaa la faat, waayo jug u gaar, jug weyn buu geysatay, ay u geysatay. Munasar iyo Katuuza kasoo maray gadaal, dhabarkay kaga bilaabatay midi, baangad bay ku dhufteen. Uu ninkii waa si siwan uu sarsaray ama maxay ii sheeg, uu nin dee fahmi kartaa looga naxsaday baraa dagaal ku jira looga naxsaday, see dareemi karaa, wuu isdhiibayaa baraada. Halkaasi ka geliyeen midi wadnaha, way ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen. Wuu dhacay, sidaa la dul fadhiistay, la dul fadhiistay. Ninkii kale uu daadiyay kaadhaha waa cararay, waa cararay ninkaas. Asigoo ay la dhacayaan buu yidhi midkiiniga badbaadi maayo, because waxay ku fakareen in haddii ninkan uu soo kaco ma cafinayo ninkan. Raggan nin aarsadu ahaa weligiis, Biingaabaa la dhahaaba ninkaan nin naxmahaneo ciyaalkiisii waa inay intay qabteen halkaas ilaa halkaas baangad bay kala dhaceen. Midna baangad buu la dhacayaa, midna mudida. Bingo waa ninka keliya asigoo la aasaya iilka, asigoo la gelinayo ilaa iilka, ilaa masaajidka, ilaa meesha dhaqamada, dhiig baa ka da-aya saaxab, dhiig baa ka socday ninkaas. Wallaahi bilaahi tullaahi qiyaame, wallaahi bilaahi tullaahi, laba malaa'ig baa garbahayga saaran. Waxaa la isoo taagayaa maalinta qiyaame haddaan been sheego. Ilaa godka la gelinayay ninkaa dhiig baa ka socday, ilaa godka la gelinayay dhiig baa ka socday. Okay, masaajidka waxaa la geeyey South Sea. Waxaa meyd yaalay, meydka Bingo kow, meydka Goorila labo, meydka cunug iyo hooyadiis.
Afar iyo meydka oday waa meeqa ii sheega? Waa shan meyd. Waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallahi, waan xasuustaa wallahi, shan bay ahaayeen. Waa Biinga iyo Goorila, soo laba ma aha? Waxa uu ku dartaa cunug iyo hooyadiis, labo, iyo nin odaya, shantaasi ahaayeen. Afartan waxaa jirta meydka markii lagu tukanayo waxaa la dhigaa gadaal baa la dhigaa, gadaal, okay, gadaal baa la dhigaa, gadaal iyadoo la dhigayo ninkan meydkiisa in la dhaqo ee Bingo waxay qaadatay muddo intaasoo saacadooda baraada. Waa la dhaqi waayey. Waxaa lagu xiraa kafanta, dhiig baa kasoo baxa. Kafantaa lagu xiraa, dhiig kalaa kasoo baxa baraada. Mid kalaa lagu xiraa, wuu kasoo baxaa. Maraa intii la jeexaa la geeyo wadnaha, maadaama gud yahay, waa kasoo baxaa. Waxaa la yidhi ninkan salaada in la galo waaye, salaada in la galo, isheeg tanaajada mayno in la galo waa salaada baa la yidhi. In markaasaa la yidhi nin baa maqan oo aan weli la keenin, nin baa maqan oo aan weli la keenin baa la yidhi. Waxay dhaheen asagoo meeshiisa jooga oo dhaqitaankiisa ku socdo baan waxaan ugu tukanaynaa qalbi ahaan inuu joogo oo kale. Okay, janaasada maadaama meesha la keenay ninkan, waxaan ugu tukanaynaa in waxaan ugu tukanaynaa, mataqaanaa, ii sheeg, in asigoo joogo oo kale. Hadday daawanayaan familka Bingo, raalli ahaada, cafis baan idin weydiisanaya, iga raalli ahaada, waayo waxaan wax u taagnaa waa waxaan u taagnaa waa salaadii saasay ku dhaaftay walaalkii Bingo, ilaa naxariisto janaasada. Laakiin Goorle waa lagu tukaday, laakiin Goorle laakiin waa lagu tukaday. Bingo ilaa qabrigan ku iri intii la qaaday ee la geeyay gudaha meesha, gudaha eelka, dhiig baa ku da-ayay. Wallaahi bilaahi tala, say u dileen ninkaas, ninkaas say u dileen baraada. For my life qof loo dila noocaas ma arkin baraada intaa noolaa. Ninkii Biinga ahaa waxaa dhacday in yarkii oo aan idiin sheegayay oo la dhaho Kaadhaa, asigoo jawi ku jira bay ku ordeen, uu kufay Kaadhaa. Kaadhaa asigoo kufay oo nimankii baankada dhacaya baa Biinga kusoo orday, wuu ka waabiyey. Saddex ilaa afaray ahaayeen, labaa cararay, labaa soo hartay. Kuwo meeshaan joogay oo 12 ah baa waxay kusoo jabeen Bingo keligiis, keligiis. Bingano wuxuu yidhi waxbaa lagu gaarsiinayaa, adna wax gaarsii. Ninkii ugu horreysay muddadu waa muddada canjeerada, waa tana canjeerada, waa dhagaha fura, midda canjeerada wataa sidii buu halkaa ka geliyay saaxib, halkaas ka geliyay sidee. Hadeertaan wuxuu joogaa Masar. Masar asigoo jooga waxaa la ii sheegay in dhuunta iyo hadalka xataa markuu ma hadalkaa la yiri sadow uu dhahaa la faat, waayo jug weyn buu geysatay, ay u geysatay. Munasar iyo Katuuza kasoo maray gadaal, dhabarkay kaga bilaabatay midi, baangad bay ku dhufteen. Ninkii waa si siwan uu sarsaray ama maxay ii sheeg, nin dee fahmi kartaa looga naxsaday baraa dagaal ku jira looga naxsaday, see dareemi karaa, wuu isdhiibayaa baraada. Halkaasi ka geliyay midi wadnaha, way ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, wuu dhacay. Sidaa la dul fariistay, la dul fariistay. Ninkii kale uu daadiyay kaadhaha waa cararay, waa cararay ninkaas. Asigoo ay la dhacayaan buu yidhi midkiiniga badbaadi maayo, because waxay ku fakareen in haddii ninkan uu soo kaco ma cafinayo ninkan raggan nin aarsadu ahaa weligiis. Biingaabaa la dhahaaba ninkan nin naxmaaniyo ciyaalkiisii waa inay intay qabteen.
Halkaas ilaa halkaas baangad bay kala dhaceen. Midna baangad buu la dhacayaa, midna mudida. Bingo waa ninka keliya asigoo la aasaya iilka, asigoo la gelinayo ilaa iilka, ilaa masaajidka, ilaa meesha dhaqmada, dhiig baa ka da-aya saaxab, dhiig baa ka socday ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi qiyaame, wallaahi bilaahi tallaahi, laba malaa'ig baa garbahay ka saaran. Waxaa la isoo taagayaa maalinta qiyaame haddaan been sheego. Ilaa godka la gelinayay ninkaa dhiig baa ka socday, ilaa godka la gelinayay dhiig baa ka socday. Okay, masaajidka waxaa la geeyey South Sea. Waxaa meyd yaalay meydka Bingo kow, meydka Goorila labo, meydka cunug iyo hooyadiis afar, iyo meydka oday. Waa meeqa ii sheega? Waa shan meyd. Waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallahi, waan xasuustaa wallahi, shan bay ahaayeen. Waa Bingo iyo Goorila, soo laba ma aha? Waxa uu ku dartaa cunug iyo hooyadiis labo, iyo nin odaya, shantaasi ahaayeen. Afartan waxaa jirta meydka markii lagu tukanayo waxaa la dhigaa gadaal baa la dhigaa, gadaal, okay, gadaal baa la dhigaa, gadaal iyadoo la dhigayo ninkan meydkiisa in la dhaqo ee Bingo waxay qaadatay muddo intaasoo saacadooda baraada. Waa la dhaqi waayey. Waxaa lagu xiraa kafanta, dhiig baa kasoo baxa. Kafantaa lagu xiraa, dhiig kalaa kasoo baxa baraada. Mid kalaa lagu xiraa, wuu kasoo baxaa. Maraa intii la jeexaa la geeyay wadnaha, maadaama gud yahay, waa kasoo baxaa. Waxaa la yidhi ninkan salaada in la galo waaye, salaada in la galo, isheeg tanaajada mayno in la galo waa salaada baa la yidhi. In markaasaa la yidhi nin baa maqan oo aan weli la keenin, nin baa maqan oo aan weli la keenin baa la yidhi. Waxay dhaheen asagoo meeshiisa jooga oo dhaqitaankiisa ku socdo baan waxaan ugu tukanaynaa qalbi ahaan inuu joogo oo kale. Okay, janaasada maadaama meesha la keenay ninkan, waxaan ugu tukanaynaa in waxaan ugu tukanaynaa, mataqaanaa, ii sheeg, in asigoo joogo oo kale. Hadday daawanayaan familka Bingo, raalli ahaada, cafis baan idin weydiisanaya, iga raalli ahaada, waayo waxaan wax u taagnaa waa waxaan u taagnaa waa salaadii saasay ku dhaaftay walaalkii Bingo ilaa naxariisto janaasada. Laakiin Goorle waa lagu tukaday, laakiin Goorle laakiin waa lagu tukaday. Bingo ilaa qabrigan ku iri intii la qaaday ee la geeyay gudaha meesha, gudaha eelka, dhiig baa ku da-ayay. Wallaahi bilaahi tala, say u dileen ninkaas, ninkaas say u dileen baraada. For my life qof loo dila noocaas ma arkin baraada intaa noolaa. Ninkii Binga ahaa waxaa dhacday in yarkii oo aan idiin sheegayay oo la dhaho Kaadhaa, asigoo jawi ku jira bay ku ordeen, uu kufay Kaadhaa. Kaadhaa asigoo kufay oo nimankii baankada dhacaya baa Binga kusoo orday, wuu ka waabiyey. Saddex ilaa afaray ahaayeen, labaa cararay, labaa soo hartay. Kuwo meeshaan joogay oo 12 ah waa waxay kusoo jabeen Bingo keligiis, keligiis. Bingano wuxuu yidhi waxbaa lagu gaarsiinayaa, adna wax gaarsii. Ninkii ugu horreysay muddadu waa muddada canjeerada, waa tan canjeerada, waa dhagaha fura, midda canjeerada wataa side buu halkaa ka geliyay saaxiib, halkaas ka geliyay side. Hadeertaan wuxuu joogaa Masar. Masar asigoo jooga waxaa la ii sheegay in dhuunta iyo hadalka xataa markuu ma hadli karaa la yiri sadow uu dhahaa la faat, waayo jug u gaar, jug weyn buu geysatay, ay u geysatay. Munasar iyo Katuuza kasoo maray gadaal, dhabarkay kaga bilaabatay midi, baangad bay ku dhufteen.
Ninkii waa si siwan uu sarsaray ama maxay ii sheeg, nin dee fahmi kartaa looga naxsaday baraada, dagaal ku jira looga naxsaday, see dareemi karaa? Wuu isdhiibayaa baraada. Halkaasi ka geliyay mid wadnaha, way ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, waa ugu celiyeen, waa ka saareen, wuu dhacay. Sidaa la dul fariistay, la dul fariistay. Ninkii kale uu daadiyay kala dhaha, waa cararay, waa cararay ninkaas. Asigoo ay la dhacayaan buu yidhi, "Midkiiniga badbaadi maayo," because waxay ku fakareen in haddii ninkan uu soo kaco ma cafinayo ninkan. Raggan nin aarsadu ahaa weligiis, biinkaabaa la dhahaaba ninkan nin naxmahaneo ciyaalkiisii waa inay intay qabteen halkaas ilaa halkaas baangad bay kala dhaceen. Midna baangad buu la dhacayaa, midna mudida. Bingo waa ninka keliya asigoo la aasaya iilka, asigoo la gelinayo ilaa iilka, ilaa masaajidka, ilaa meesha dhaqamada, dhiig baa ka da-aya saaxab, dhiig baa ka socday ninkaas. Wallaahi bilaahi tullaahi qiyaame, wallaahi bilaahi tullaahi, laba malaa'ig baa garbahayga saaran. Waxaa la isoo taagayaa maalinta qiyaame haddaan been sheego. Ilaa godka la gelinayay ninkaa dhiig baa ka socday, ilaa godka la gelinayay dhiig baa ka socday. Okay, masaajidka waxaa la geeyey South Sea. Waxaa meyd yaalay, meydka Bingo kow, meydka Goorile labo, meydka cunug iyo hooyadiis afar, iyo meydka oday. Waa meeqa ii sheega? Waa shan meyd. Waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tullahi, waan xasuustaa wallahi, shan bay ahaayeen. Waa Bingo iyo Goorile, soo laba ma aha? Waxa uu ku dartaa cunug iyo hooyadiis labo, iyo nin odaya, shantaasi ahaayeen. Afartan waxaa jirta meydka markii lagu tukanayo waxaa la dhigaa gadaal baa la dhigaa, gadaal, okay, gadaal baa la dhigaa, gadaal iyadoo la dhigayo ninkan meydkiisa in la dhaqo ee Bingo waxay qaadatay muddo intaasoo saacadooda baraada. Waa la dhaqi waayey. Waxaa lagu xiraa kafanta, dhiig baa kasoo baxa. Kafantaa lagu xiraa, dhiig kalaa kasoo baxa baraada. Mid kalaa lagu xiraa, wuu kasoo baxaa. Maraa intii la jeexaa la geeyay wadnaha, maadaama gud yahay, waa kasoo baxaa. Waxaa la yidhi ninkan salaada in la galo waaye, salaada in la galo, isheeg tanaajada mayno in la galo waa salaada baa la yidhi. In markaasaa la yidhi nin baa maqan oo aan weli la keenin, nin baa maqan oo aan weli la keenin baa la yidhi. Waxay dhaheen asagoo meeshiisa jooga oo dhaqitaankiisa ku socdo baan waxaan ugu tukanaynaa qalbi ahaan inuu joogo oo kale. Okay, janaasada maadaama meesha la keenay ninkan, waxaan ugu tukanaynaa in waxaan ugu tukanaynaa, mataqaanaa, ii sheeg, in asigoo joogo oo kale. Hadday daawanayaan familka Bingo, raalli ahaada, cafis baan idin weydiisanaya, iga raalli ahaada, waayo wax ustaagnaa waa waxaan ustaagnaa waa salaadii saasay ku dhaaftay walaalkii Bingo, ilaa naxariisto janaasada. Laakiin Goorle waa lagu tukaday, laakiin Goorle laakiin waa lagu tukaday. Bingo ilaa qabrigan ku iri intii la qaaday ee la geeyay gudaha meesha, gudaha iilka, dhiig baa ku da-ayay. Wallaahi bilaahi tala, say u dileen ninkaas, ninkaas say u dileen baraada. For my life qof loo dila noocaas ma arkin baraada intaa noolaa.